17-ka Abriil maanta oo kale waxaa Soomaaliya laga xusaa maalinta dhirbeerista ee Soomaaliyeed. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta degmada Balcad ku qabatay munaasabadda xuska maalinta dhirbeerista Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Wasiir Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir, ayaa markaasi iyo maamulka degmada Balcad ayaa si wada jir u xusay maalintani weyn ee markaasi ee maalinta ee dhulbeerista qaranka Soomaaliyeed. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay bulshada degmada Balcad, maamulka degmada qaybihiisa kala duwan iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda Hirshabeelle.
Ay tahay taariikhdu 17-ka bisha Abriil 2024, waxaanu joognaa degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe, maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaanu taagannahay xuska 17-ka Abriil oo ku aadan maalinta dhirta Soomaaliyeed. Madashan qiimaha badan leh waxaa nagu wehelinaya oo goobjoog ah oo xafladda nagala soo qaybgalay gudoomiyaha degmada Balcad, Gudoomiye Qaasim, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Ugaaska degmada Balcad ayaa goobta ka hadlay, isagoona sheegay in markaasi ay soo dhaweynayaan maalintani weyn ee lagu xusayo dhulbeerista qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan diyaar u nahay shacab iyo maamulba ee degmada Balcad in dhirtii noola keenay, noolagu abaalmariyey oo sanadkii hore noola keenay, maanta waa la harsanaa. Kuleelka maanta jiro, inkastoo ay nagu yar tahay geedaha, waxaan codsaynaa wasaaradda inay soo badiso. Maanta wixii la keenayna waxaan jecelnahay inaan ardada iyo haweenka iyo shacabka inaan u dhiibno, oo qof walba oo deegaanka gurigiisa hortiisa oo dhir ku talaalo. Waxaan ka ballan qaadnay wasiirka inaan shacabkeena iyo ardada, dhalinyarada oo dhirta guri walba oo ku talaalo, si dabeel qabadka iyo dhibaatooyinka ay keeni karaan, roob la'aanta, xaalufinta dhirta, waxyaabahaas oo dhan nagala dardaarmay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Qaasim Cali Nuur Furdug, iyo wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo gabagabeeyey munaasabadani weyn ee lagu xusayay maalinta dhirbeerista qaranka Soomaaliya 17-ka Abriil.
Maanta waa maalin taariikh ah. Waxaa maanta u taagannahay xuska 17-ka Abriil oo ku astaysan maalinka dhirta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay wasiirka iyo agaasinka iyo inta ka socota wasaaradda waa ku mahadsantihiin imaatinkiin degmada Balcad aa keenteen dhirbeeristii, maadaama ay tahay degmo beeraley ah oo loo yaqaano dhirta dhinac walba ay leedahay. Waxaan leeyahay waa idinkaga mahadcelinaynaa. Bulshada reer Balcadna waxaan leenahay muhiimadda iyo miisaanka ay leedahay maalintaa waxaa caddayn waxay muujinaysaa imaatinkiina iyo saa ugu taagantihiin, ugu heelantihiin iyo sidii dowladdii iyo wasaaraddiiba ugu heelan yihiin. Waxaan leeyahay marka mudane wasiir iyo mudanayaal waa idinkaga mahadcelinaynaa. Bulshada reer Balcad insha Allah mas'uuliyad buuxda iska saari doontaa dhirtan iyo midda hadda noo taallo Ilaahay subxaana watacaala na makaniyey.
Maanta waa maalin weyn, waa 17-kii Abril. Waxaan xasuustaa maanta oo kale sanadkii hore kale degmada Balcadaan nimid, geedihii aan ku beernay maanta saakaan soo aragnay, meel fiicanay maraayaan. Waxaan rajaynaynaa kuwaana in aad looga faa'iidaysan doono. Dhirta sideedaba waa nolosha dadka, dunyada iyo deegaanka ee aan dhuxul laga shidanin oo maalaayacni marka guryaha la dhisayo aan la jarin oo la sameeyo booska in meel laga siiyo xafiisyada dowladda oo dhan lagu tabco. Maamulka degmada waxay naga codsadeen garoonka sportska in la dhireeyo oo dheeriyaal shawriyaal loo sameeyo. Arrintaasna waan ka ballan qaadnay. Maanta laga bilaabo berritoola way helayaan, ilaa ay maanta qayb bay helayaan. Beerihii dhirta laga soo qaadi lahaa qaarkooda roob ku da'een, marka waa la keenayaa, waan la dhiraynayaa meel kasta oo xafiis dowladeed ahna waxaan rajaynaya.